Iyadoo afartii sane ugu dambeysay ay guud ahaanba geyiga Somaliland saameey ay ka jireen abaaro ba'an oo saameyn ku yeeshay dadka, xoolaha iyo dhaqaalaha dalka Somaliland, islamarkaasina maanta salaad roobdoona laga tukanayay guud ahaanba dalka, ayaa waxaa sidoo kale laga tukaday magaalo ganacsiyeedka Togwajaale. Waxaana dadweynaha magaaladaasi oo iskugu soo baxay baraxadda garoonka magaalada Wajaale kala qayb galay maamulka degmada Togwajaale oo uu hormuud ka yahay guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi ahna kusimaha guddoomiyaha degmada Togwajaale, xogayaha dowladda hoose ee degmada Togwajaale iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
In la iscaawiyo weeyi. Shalay toole innaga waxa weeye abaartiina haysatay weeyi tani ay walaalaheen noo soo gurmadeen. Abaartanaynu arkanaa waa abaar aad iyo aad u baaxad weyn la weeyi. Waa abaartii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu baaqa dheer ka diray. Waxaynu ka warqabnaa imika inuu marayo gobollada bariga oo isagoo u kuurgelaya xaaladaha adag oo dadkii xoolihiiba ay halis ku sugan yihiin. Waxa walaal maanta inagu waajiba inaynu cibaadada badinno marka ay dhacaan abaaraha noocan oo kale ah. Waa marka sakada la bixin waayo, marka dulmigu bato, marka cadaalad daradu badato weeyi. Waxa weeye walaalayaal inaan dulmiga iska yarayno weeyi. Waxaa loo baahan yahay inaynu digriga badinno, in dhammaanteen la iswada saamaxo, in dadka walaalaheena ee muxuu ahaayey soo barakacay ee inoo imanaya inaynu qimco furan ku soo dhaweyno weeyi. Waxa weeye waxaanu xitaa laysku xilqaamay oo maamulka degmadu isku xilqaameen iyo dhammaan ganacsatada iyo guddida abaarahu intuba, ilan dadku weel ay wax ku qotaan ma haystaan. Imika waxa ugu daran ee magaranaysa ay ugu baahi badan yihiin waa biyaha weey. Biyihii halkay ku shubanayaan, waxay ku qotaan wax ma hayaan. Cagaf baa lagu keenay markaa si shantii qoys amba lixdii qoysba meel loo qodo, halkaa ay ka wada cabaan oo bacda biyaha loogu shubo. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay Ilaahay subxaanahu wa
Qaybihii ugu badnaaba inay soo gaadheen gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Togwajaale. Mashruuca Togwajaale maanta haddii aad tagto, Ilaahay ba yaab kuu keenaya. Wax xoolo jooga, xoolihii meel kale istaagaan bay laayihiin. Wixii gurmad aanu tari karaynay maalin iyo habeenba waanu tarnaa, haddii biyo tahay, haddii baad tahay, haddana waan dadaalaynaa uun. Laakiin waxaa loo baahan yahay in Ilaahay la baryo, in la iscafiyo, in Ilaahay madar kheyr qaba laga baryo. Taasina waxay ku
Marka in Ilaahay maanta inoo soo dejiyo oo roobkaa dhibciyaha waaweynna Ilaahayna siiyo oo Ilaahay naga soo furto dadka inagu soo guurayo, mid walba Ilaahay meeshiisaa ku nageeyo. Ilaahay baan barinay.
Ari ma soo qalanayno, waxaynu u soo baxnay Ilaahay inaynu barino. Weliba waxaan leeyahay carruurta yaryar qaangaarka ahayn, war maanta xaaladdu waa adagta, Ilaahay noo baryo.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka Gabiley.